Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door koran. Waxaa qayb ka noqon doono xaaladda SSC Khaatumo, iyadoo weliba la dareemayo dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay isku horfadhiyaan jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu xanuunsan yahay. Haddaba maxaa ka jira arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaya. AMISOM oo iska diiday inay sii joogaan dalka Soomaaliya, isla markaasna ay hadda u diyaargaroobeen qeybo ka mid ah inay dalkaba ay iskaga baxaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare ayaa waxa uu raaligelin uu siiyey wasiirka gaashaandhigga oo horay oo ugu gafay. Haddaba raaligelintaasina maxa ay salka ku haysaa? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila geli doona isla markaana ila gorfeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, oo marka hore soo dhawow, maxaa ka socda jidda hore ee dagaalka?
Horta markaan aadno dhankan iyo Oog, waxaa laleeyahay waxaa ka socda dhaqaaq aada u weyn oo ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC ay wadaan. Jidda hore dagaalka waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka, ninka lagu magacaabo Doctor Shiine, isagoo dhiirigelin u sameeyey ciidamada. Marka maadaama ay maanta ku beegan tahay 25-kii bisha oo markaasi ay tahay waqtigii Somaliland laga xoreeyey dagaalkii Gooja Cadde iyo Laascaanood, weli waxaa laga yaabaa inay dagaal soo qaadaan, ay weerar kusoo ekeeyaan deegaanada SSC Khaatumo. Marka ciidamadu way diyaar garoobeen. Dhankan iyo Guumeys ciidamo aad u fara badanaa la dhigay, waxaana laga yaabaa inay Somaliland isku soo daydo inay weerar soo qaado. Marka waa muhiim in ciidamadu ay difaac galaan, jidadka ay xiraan, jid walba oo markaas soo galo Guumeys ama Yagoori ama dhankan iyo maxaa la yidhahdaa dhulkan u dhexeeya dhammaan SSC Khaatumo iyo deegaanada Somaliland. Waa ciidamo aad u fara badan la dhigay. Marka waa in lasoo afjaraa ama haddii lacag lasoo dhaqan ciidamada Somaliland in laga hortago waay. Dhanka iyo Qorlugud ayadan waxaa waye ciidamo Somaliland ku sugan oo isku aruursanaya ayaa ayaguna dhaqaaqa ciidan ka wado, ayagoo raba inay soo dhabar jibiyaan ciidamada SSC, weerarna ay ku qaadaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Buuhoodle, taasoo marka jirto dhaqaaqa aad u weyn oo labada dhinacba laga soo sheegay.
Laakiin ciidamada ACC inta badan waxa ay dalbanayaan ama maamulka iyo garaadyadu ay ka dalbanayaan in la fasaxo oo dhaqaaqada ciidan ee Somaliland ay sameynayso iyo diyaargarowgaba in mataqaanay inteen diyaargaroobin inay iyagu ay galaan, halka ay garaadyadu ay leeyihiin haddii ay gashaan waxaad noqonaysiin dad wax dulminayo, dad dhulkooda ku duuleysaan, marka iska suga waxay doonaan hala imaadaan.
Waa run, horta garaadadu in gudaha Somaliland la gadal ma ogolo, laakiin dee inkastoo ay leeyihiin oo maanta garaadada qayb ka mid ah ay dhahayeen ma ahayn maxaa la xuduudkoodii meesha la yidhaahdo Gumeys Oogna ma aha, maxaa la Ceynabana ma ahan iyo Libin Gaatimana ma aha, laakiin waa meesha Ingiriiska waqtigii noo kala qoray, maxaa la SSC iyo Somaliland u kala qoray ayaan kala joognaa, aan kala joogaynaa, waana inaan gudaha usoo galnaa. Marka waxay dhaheen sababta aan isugu celino Gumeys waaba qalad, waa inaan tagnaa leeyihin deegaanadaasi. Marka ciidamada waxay aada u diidan garaadada in gudaha loo galo Somaliland, maadaama ay rabaan in maxaa la dhahaa la xadeeyo baasha oo ciidamada aan gudaha loo gelin, maadaama dhul isla degan yihiin SSC iyo Somaliland ba oo jiro, SSC na ay diidan tahay in dhulkaas la galo oo dagaalka dhex dhaco, shacabkaasna lagu xadgudbo. Marka aagooda inay difaacdaan oo aysan ku xadgudbin ayay Cukaasha ku adkaysanayaan. Labada dhinacna waxaa waaye mar mar ka dambeyso waa issoo taraysaa colaadda. Garaadaduna waxay ku adkaysanayaan inaan lagu qaadin weerar oo difaac lagu jiro, haddii xal la helayo iyo haddii isbedel sidaan ka duwan imaan karaba.
Waayadii u dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka baxay saaxadda siyaasadda, waa la waayey, iyadoon ognahay in Puntland iyo dowladdan isku dhacsan tahay. Inta badanna fagaarayaasha isaga ayaa ka hadli jiray markii dowladda federaalka uu jawaabayo. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaan arkaynay inuu aamusnaa. Saciid maxaa ku dhacay? Xitaa SSC ma kama hadlin, ma tegin, waa aamusan yahay. Xanuunka la sheegay maxaa ka jira?
Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in Imaaraadka markuu tagay uu u tagay howlo caafimaad, islamarkaana baaritaan dheeraada loo sameeyey, laga helay waxyaabo badan oo u baahan daweyn, iyadoo wararku ay sheegayaan in weli daawooyinka uu ku qaadanayo magaalada Dubay, maxaa la yidhahdaa, dalka Imaaraadka Carabta. Marka waxaa jirto in dhowr mar uu isku dayay inuu soo baxo, taasna u suurageli weysay, iyadoo la sheegay Imaaraadku ay u sheegeen iyo dhakhaatiirtuba in uu daawada dhammaysto kadibna asagoo xay ah inuu baxo, laakiin weli daawada ayuu ku qaadanayaa. Wax hadal ah iyo wax qoraal ah oo bartiis Facebook lagu soo saaray ma jirto. Muddo 2 bilood ah ayuuna maqan yahay, mana dhicin Puntland madaxweynaheeda mar hal mar 2 bilood maqnaado, weli maysan dhicin, waa markii ugu horreysay. Marka waxaa soo ogaana marka in baaritaan lagu sameeyey oo daawo ay u socoto muddo bil iyo bar ka badan. 15 beri oo hore boqosho u joogay, waxba dhib ma qabin, laakiin dee baaritaanka guud oo mar kadib ayaa xanuun qabtay, taas ayaa loo geeyey isbitaalka. Baaritaankii kadibna waxaa lagu ogaaday inuu markaasi u baahan yahay daawooyin dheeraad ah, iyadoo wararku ay sheegeen in cudurro kala duwan laga helay, daaweyntoodana ay sahlan tahay, laakiin waqtigoo ku dheeraaday, welina daawooyinka uma dhammaan. Baaritaan markii jekan oo mar kadib Saciid Cabdullaahi Deni oo laga yaabo inuu ku laabto Puntland, laakiin inuu xanuunsan yahay waa la xaqiijiyey.
Soomaaliya in badan waxay dalbanaysay AMISOM inay ka baxdo, wadooyin badan ay u mareen. Hadda AMISOMtii iyadaa la yuryureynaya, waan bixinaa, waan bixinaa bay leeyihiin, halka dowladdan ay leedahay maya, hanaga bixina.
Horta dowladda federaalka Soomaaliya ee la taliyada amniga qaranka ayaa wuxuu warqad u gudbiyey Qaramada Midow, isagoo ka codsaday in dib loo dhigo muddo 90 maalmood ah, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ATMIS ee ka baxay Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keentay inay arrintaas suuragal ay noqon weyso, maadaama ATMIS ay sheegtay in waqtigu uu dhow yahay, 3000 oo ciidamana bisha 3 isbuuc kadib ay bixi doonaan, iyadoo waqtigu aada gabaabs u yahay inay soo dalbatay. Teeda kale waxaa la rabay dhaheen in laga dalbado, maxaa la Midowga Africa, warqadda la gaarsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda ama la taliyaha amniga qaranka midkood inuu u gudbiyo, kadibna markaas ay jawaab ay ka soo bixiso nimankan lagu magacaabo ATMIS. Laakiin dowladdu waxay si direct ula xiriirtay Qaramada Midow. Qaramada Midoobna waxay dhaheen nama joojin karto, waqtigeena waa dhamaaday, mushaarkii iyo qandaraaska anaga qaadanaynayna halkaas ayuu ku dhamaaday. Marka sababta ay leeyihiin waa baxayna waa taas, waxayna sheegeen inaysan joogi doonin oo ay bixi doonaan. Marka waxaa laga yaabaa inay ku bisleysanayaan Madaxweyne Xasan Maxamed ku jirjilayaan, laga yaabo in Qaramada Midoobay ay ogolaato mushaaraadka iyo dhaqaalaha 3da bilood ku baxayo ay u baahan yihiin. Wararka qaarna waxaa la sheegaya inay mar horeba ay dhaqaalaha yareysay, maadaama ciidamada ay baxayaan, Qaramada Midoobay dhaqaalaha qayb ka mid ah aysan weli aysan bixin. Marka cabsidaasna way jirtaa, laakiin ayagu waxay leeyihiin anagu ilaa ilaa waa baxayna, 3000-kan oo ciidanna waqtiga loogu talagalaan saarayna, kuwa kalena 24-ka 2024-ka ayaan saari doonaa bilaha ugu horreeya. Marka dowladda Xasan Maxamuud waxaa laga rabaa in muddo dhow ay ku soo gabagabayso dagaalka la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ay kula jirto dowladdu. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo Jabuuti kula kulmay wasaaradda arrimaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka dalka kula kulmay dalka Jabuuti, asagoo ka codsaday in duqeynta la kordhiyo, maadaama ciidamadii safka hore ee dagaalka qayb qaadanayay ee lagu ballamay ay imaan waayeen, oo ay ka mid ahayn Jabuuti iyo Kenya iyo Uganda, taasoo meesha ka baxay. Hadda wuxuu madaxweynaha codsaday in duqeynta la kordhiyo si Shabaab looga soo afjaro, dagaalka wejiga labaadna lagu soo gabagabeeyo, wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyo si wejiga labaad loo galo.
Ninkii ahaa Ware, waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waxa uu raaligelin uu ka bixiyey eedeyn horey uu u soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga, oo horey waxa uu sheegay ninkaas inuu isaga uu Shabaab inuu yahay, cadaymana uu hayo ciidamada uu ka soo bixiyey furimada. Hadda raaligelin ma bixiyey?
Horta waa sax, arrintaas way jirtaa oo raaligelin deg dega ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in odayaasha beelaha Digil iyo Mirifle ay la soo xiriireen ayna ka codsadeen inay raaligelin buuxda oo ka bixiyo arrintaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in markaasi ninkan lagu magacaabo Maxaa Cabdi Waare uu sheegay inuu raaligelin buuxda siinayo wasiirka iyo reerkiisaba, isagoo teeda kale raaligelin siiyey reer Dhuusamareeb oo ugu eedeeyey inay ayaguna dagaalka Al-Shabaab hagardaameynayaan, islamarkaana oo marar fara badan weeraray. Marka arrintaa waxay u dhacday in markii sida asaga uu sheegay waxay la soo xiriirayeen beelaha Digil iyo Mirifle oona ka codsaday inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, waana ka bixiyey. Teeda kale reer Galmudug ayuu raaligelin siiyey, maadaama uu sheegay beelaha Habargedir inaysan diyaar u ahayn in dagaalka ururka Al-Shabaab ay galaan.
Laakiin madaxweynaha waa fududaa, soo lama dhihi karo?
Madaxweynaha haa si
Waayo waxaa rabay in madaxweynaha u gudbiyo ama meel kale u maro intuu social media lala soo fariisan lahaa.
Ninkan waxaa la leeyahay si deg deg ah inuu u galo waxaa ku qasbay madaxweynaha ayuu la kulmi waayey. Siduu asaga afkiisa ka sheegay, wuxuu dhaha dhowr mar ayaa madaxweynaha codsaday inaan la kulmo, rag ayaan isku hareereeyey, sidaa warkiisa ka maqlaysa, ilaa dhowr qofood oo madaxweynaha ku hareeraysan, qof kalena inuu u gudbo ma ogola.
Sax. Ma rabaan.
Teeda kale wuxuu yidhi anigoo la taliyaha ah oo madaxweyne ah ayaan haddana madaxweynihii arki waayey.
Yaa u tegi karin. Sax.
Marka arrintaas xanaaq ayaa ka keentay, iyadoo wararka qaar inta badanna laisla dhex marayo oo hadda wasiirka gaashaandhigga eediisu ay markaasi muuqatay beesha Habargedir oo ayadan lagu eedeynayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab inay marka hore hagardaaminaysa, walow markii dambe ay gashay oo Bacaadweyn iyo Qaycad iyo deegaano kale ay la wareegeen iyo Camaaro. Ugu dambeyn guul ay ka gaareen, waana markii dambe la isfahmay, laakiin marka hore dagaalku way hagardaaminayeen. Wasiir gaashaandhigga waa sax, Coos Weyne ciidamadii lagu laayay asaga lagu eedeeyey, maadaama uu yiri difaacyada ah ka soo bixin, difaacyadina ku jira rag Shahma Cabi iyo rag kale oo saraakiil ah ilaa hadda ay maqan yihiin. Marka eedda waa loo soo jeedinaya wasiirka, asaguna tii ayuu tix raacay, inkastoo asagu sheegay inuu cadeymo hayo, cadeymadaas iyo lacagihii dhaqaalaha uu u dirayay dadka taliyaasha ciidamada jid hore ku sugan inuu cadeymahooda hayo ayuu sheegay. Marka taas waxay ka dhigan tahay in wax uu og yahay Waare, laakiin lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo, raaligelintiina uu bixiyey. Bidhaan sidaasaan dhihi karnaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Haddana waxaan ku xiranaa qeybaha naga kale ee wararka naga soo gaarayo dalka Itoobiya.
Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigi doona saaxiibka Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Shido, soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Afar qodob oo kala daran oo midba aada u muhiimsan baan diyaacinayaan dadweynaha u haynaa. Bal xogaga Faano waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Gondar. Qaabka ay kula wareegan, bal informationka nasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xogaga Faana, sida la wada ogsoon yahay, maalmihii ugu dambeeyey dagaalka ay qaadayeen guulo waaweyn ayay ka gaadhayeen, laakiin waxaad moodaa maanta inay ku soo biyo shubatay mar kale in dhawaaq laga maqlay rasaasta noocyadeeda kala duwana magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada.
Oo ah maaragtay goobaha muhiimka ee qolada qabsata ay ku guuleysan karto guud ahaanba inay deegaanka Axmaarada gacanta ku dhigto. Gondar sida la ogsoon yahay waxaa ku yaala xeryaha militariga ugu waaweyn ee militariga Itoobiya waqooyiga, goobta madaafiicda laga riday iyo goobta diyaaradaha iyo dagaalada noocyadooda kala duwanba laga hagay deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeysay waxay la kulmaysay dagaalo culus oo ciidamadoodu ay ku jabayeen furmaha hore iyo ciidamada oo soo baneynayay goobo difaac iyo ciidamada oo gebi ahaanba iska dhiibayay xogagan isu dhiibayay Fano. Si kastoo ay ahaataba, maanta waxaa ka socda Gondar dagaal aada u culus ayaa ka socda oo maaragtay aan waxba la sulo kala hadhin, iyadoo dowladdu cir iyo dhulba awoodeeda iskugu geysay, laakiin ciidamada dowladda Itoobiya uma suurtagelin in ay sii difaacaan Gondar, wayna baneeyeen siday xogaha rasmiga ka imanayaan ama dadka gudaha Gondar ku jira. Xogaga Faana ayaa mar kale kasoo muuqday maanta muuqaaladooda, ayagoo magaalada dhex yaacaya, ayagoo xabadda dhan kasta u ridaya, ayagoo maxaabiis kaxaynaya oo maaragtay si xun xataa maxaabiista oo la dhaqmaya. Marka Faano maanta mar kale ayaa kasoo muuqatay Gondar, waxayna u baxeen dhanka labada afarta jiha ee magaalada, waqooyi, koonfurta iyo barigaba way ooga baxeen, ayagoo xataa Baxardaar ay u jihaysanayaan, inkastoo maalmihii ugu dambeysaba deegaanada ku hareeraysan Baxardaar ay kula dagaalamayeen ciidanka dowladda, marna ay sheegayeenba inay gudaha intay galeen ay howlgallo ka fuliyeen magaalada geesaheedan ay ku sugan yihiin. Marka xoogagii Faano waxaad moodaa inay mar kale soo rogaal celiyeen, mar kale inay saaxada yimaadeen, mar kale indhaha caalamku inuu arkayo. Laakiin Faano waxay ku doodeysaa inuu dagaalkan yahay kii kala baxa. Kii hore wuxuu ahaa tijaabo dowladda Itoobiya, ayadoo gobolka Xamaarada haysata oo weligeed sii maamuleysay ayaa lagala wareegay. Kadib dowladda awoodeedii iyo maaragtay diyaaradaheedii iyo saaxiibadeeda ay soo kicisay. Nimankan waxaad moodaa inay ciyaareen tallaabada Tigray ciyaareen. Tigray wareegga ugu horreeyay waa kii Maqale laga qabsaday, waa kay buuraha galeen. Rogaal celiskii orodkay soo qaadeen iska daa caasimadda Tigray, waxay ku nasteen Dheesi iyo Lalibela yay ku nasteen, oo deegaanka Axmaarada meelaha ugu istiraatiijisana waa kay burburiyeen.
Iyo Lalibela. Waa Addis Ababa dee aan ka fogeyn ba dee.
Addis Ababa aan ka fogeyn oo la sheegay 350 kilomitir inay u jirto. Marka nimankii Axmaaradaha waagii hore waa lala kacay, dowladdu waa tay tiri gobolka dib baan howlgalkiisii iyo dib baan u furayna isgaarsiintii wax walba, laakiin maanta haddana taaganta. Hadda ayagu waxay leeyihin tan Tigray waxay kasoo tallaabsadeen Maqale kasoo lugeeyeen, waxay yimaadeen Dheesi. Waa la yaqaanaa Maqaliya Dheesi intay isu jiraan, inta kilomitir isu jiraan waa la yaqaanaa. Ayagu waxay leeyihin intaan Baxardaar ka tallaabsano Addis Ababaan ku nasanayna. Baxardaar iyo Addis Ababa intay isu jiraan kilometers
Ma yara, laakiin waa dhul aad ballaaran baa u jira.
ma yaro, Laakiin waa dhul adu difaac adag malaa la yiri. Haddiiba Baxardaar laga tallaabsado Addis Ababa la aado, wax ku difaac iska yar la yiri, difaac adag ma yaallo. Difaac yaalo waa ina banaanka iyo diyaaradii wax laisku xasuuqo mooyeen, laakiin hawsha aad iyo aad
Midda kale waa dhul buuraley ahoo waxa weeyaan dur bay kasoo gudbi karaan.
Durbay kasoo gudbi karaan oo dee ciidamada dhulka ku dagaalamaan oo difaac adag ma helayaan. Buuraha waxay u sahlaan sida jabhaduhu hadday buuro noqoto ayadaa ku awood badan oo jabhadu buuraha iyo geedaha iyo hawdka geli. Marka meesha kaasoo weertaba way kaa guuleysanaysaa. Marka xoogagii Faanaha iyo Abiy Axmed hadalkiisa shalay waad ogeed, warbaahinteena xataa waan kasii daynay, uu leeyahay nimankani waxay ka tabaryeer yihiin OLA. OLA ayaa Addis Ababa intay soo weertay oo xaafado kamid ah soo gashay oon kula dagaalanay ayaan soo qabanay. Waxay OLA iyo awoodda hadda ay sheeganaysana waxba kama jiro uu yiri. Faanadan hadda dagaalka ciidan kula jirta ayaa ka awood yar buu yiri, laakiin inay ka awood yareen Faano way jawaab bay ka bixiyeen. Maanta Gondar bay qabsadeen. Gondar oo caas haddii Gondar la qabsado gobolka Axmaarada dhammaan waa la qabsaday ka dhigan tahay, sababtoo tahay Gondar gobolka Axmaarada lagu sheegay Gondar ka bilowda kuna dhamaadaa, waa goobta keliya ee difaaca waqooyiga Itoobiya oo dhan ay ku taalla waay. Waa saldhigyada militariga Itoobiya ugu waaweyn waay. Waa meesha kaliya qowmiyadda Axmaarada kasoo raaci karto. Marka waxay cadaynaysaa inay qowmiyaddii Axmaaradu inay ka dhabaysay laba inay mid soo gelayaan, inay gobolkooda qabsan oo Itoobiya ka go'ayaan. Dee Axmaara Itoobiya ka godan, Axmaara Itoobiya ka Axmaara ka bilaabanaysa kuna dhamaanaysa. Dadkan kale waxay ahaayeen oo dad lagu qasbay baasha oo Etoobiyaanada la isku qasbi jiray oo qolo walba waxaa la, laakiin Axmaara weli hadda ka hor lagama hayo Axmaara dhahaysa Itoobiya wada noolaasho ma yaalla waan ka go'aynaa. Tigray dastuurka waxay ku darsadeen qodobka 39aad inaan Itoobiya lagu wada noolaan karin oo in la kala taga ay ku qasban yihiin. Qodobkaana maalinka shuruudaha lasoo buuxiyo in la go'ayo. Oromana dee iyadu wayba u samaysato 100 sana dagaalamaysaa oo xorriyadda Oromiya calan bay samaysteen. Oromiya meel kasta leeyihin oo safaaradii adduunkan bay ku mudaharaadaan. Ka waran maanta haddii la joogo 2023da Axmaara safaarada ku mudaharaadayso dhahaysa Itoobiya ka go'aan rabna, Itoobiya laga go'aya laga tegay maxay tahay?
Waa adduun suurgadoona wey.
Waa adduun suuragodo, waa adduun saban aakhira waaye. Axmaara dhahaysa Itoobiya xuquuq la-aan baan ku nahay, Itoobiya xuquuq ma taalo, dadkan iskuma wada noolaan karaan, waa dad kala jin ah, waa dad shayaadiin qayba ku shaqaysato oo dhahaysa Itoobiya goyna. Shalay Itoobiya in Oromada looga tegay mana sanadkan. Laakiin.
Laakiin Oromadu ayagaaba u taaganoo inay kala diraan u taagan Abiy oo xildheeraysi.
Marka haddii aan dadka u faahfaahino, waxay u muuqataa magaalada Gondar hadday gacanta ku dhigeen, Baxardaar oo keliya u hadha.
Baxardaarna waan sugaynaa saacadaha soo socda.
Midda kale, dadka yaqaana weyba yaqaanaan, laakiin dadkaan aqoonin ninka lagu magacaabo Shidow, marka laga tago meesha la yidhaahdo, inkastoo dhowr iyo toban sano, waxaan is leeyahay 9 sano ka hor baan maray ba meeshaas. Marka waxaa jirta marka laga tago meesha lagu magacaabo Addis Ababa, waa caasimadda dalka Etoobiya, deegaano fara badan baa lasii maraa.
Hay. Hay.
Waxaa ka sokaysa meesha la yidhaahdo Baxardaar baa sokaysa.
Hay.
Gondar way shishaysa oo dhanka xuduudda dalka Suudaan bay xigtaa oo Sheed iyo Matamaa ka shishaysa.
Hay.
Marka meesha lagu magacaabo Gondar hadday haatan qabsadeen, so uma muuqato inay fududahayba inay durba qabsadaan meesha lagu magacaabo Baxardaar ha.
Baxardaar. Baxardaar way qabsan, lama huraan waa inay qabsadaan.
Hay. Hay.
Laakiin hadday Baxardaar qabsadaan, qorshaha ayaa la muxuu yahay? Dadku waxay isweydiinayaan midaas waay. Dadka Itoobiyaanka hadday nimankan Baxardaar dib u qabsadaan oo ciidamadii Etoobiya iyo maaragtay wixii meesha la geeyey iyo saraakiishii loo soo igmaday iyo guddigii maaragtay xaalad degdega waxoo dhan wax la qabtiyo wax kala carara ay noqdaan, Abiy Axmed muxuu la soo qorshe tegi doonaa? Dadku midda ay isweydiinayaan midaas. Nimanka diblomaasiyiinta haa, sidoo kale qodob aan kaa dhaafaa warkeeni jiray, niman diblomaasiyiin oo xaaladda Etoobiya ka faallooda oo khubaro ah ayaa iyaguna warbaahinta reer galbeedka la hadleen ee maanta la hadleen.
Ko.
Waxay sheegeen dagaalka ka socda gobolka Axmaarada inay niman shisheeyaa ku jiraan, inay gacan Etoobiya ka sarreysa oo kana awood badan ay ku jirto. Waxay tusaale soo qaadanayeen Faano dagaalka horumarka ay ka sameynayso iyo Faano waxa maxaabiista ay qabato goobaha ay geynayso aan lahayninba jaanic cilmaa la dhigan.
Oon lahaynin baba.
Marka reer galbeedka waxay dheheen dagaalkan, siyaasiyiinta waxay dheheen, reer galbeedka waxay dheheen dagaalka gobolka Axmaarada ka socda waa kii Etoobiya cimri degdega ku ridi lahaa.
Haye.
Cimri degdeg kii Etoobiya ku ridi lahaa waay.
Wax la heli karaba maha.
Wax la heli karaa maaha.
Haye.
Waxaan malay Soomaalidu ayagu hadalkan way ku dirsadaan.
Haye.
Dad waxaan arkaya dee commentka soo qorayo oo dhahaya anagu arrintaas Ilaah isku jebiyo waan ku faraxsannahay iyo so Soomaalida ayagu marna ma soo qorayaan mogta Etoobiya ha waarteen.
Ama Maya, haddaad aragto qof Soomaali ah oo soo qorahayo Etoobiya ha jirto, qaar baa dharkaya soo qoray, kontonka nagu soo qoraya, waa Orom bartay wey af Soomaaliga oo hadda xukunka haystaha wey.
Sababtoo tahay waa dad dulmanaya, waa dad la haysta waay. Hay. Orom Soomaali bartay. Hay.
Waka.
Waa Oromo Soomaaliga bartay.
Ama waa Xabashi af Soomaaliga bartay wey oo ee dhalo Jijiga ku nool.
Ama xabasha af Soomaaliga bartay waay. Sababtoo tahay waxaad aragtay Axmaara Jigjiga joogta oo maalinkaas warbaahinta la hashaa jirta. Hadda maalin Axmaar waan arkay.
Maxay la hadlay? Waaba kuwa waxaaba jiraba Jijiga joogo, gabayadii Dhoodaan buu kugu gabiyo, Jijigu ku dhashay, asagaba kaa yaqaanaba.
Hay.
Gabayadii Dhoodaan buu wuxuu kuleeyahay markuu sidaa iyo sidaa lahaa.
Wanaga daa.
Wallaahi bilaahi.
Ma dhagta ku dhufat, maxaa ku baray ma dhagta?
Hadduu kaa badiyaaba waa nin reer Jijigo, waa maxaa afku baa ka maree.
Hay.
Dhanka kalena waa Islaam wey.
Waan gartay Islaam yahay.
Waa nin Islaama, waa nin reer Jijiga, laakiin waa Xabashi wey oo magaranaysa Jijiga ku dhashay.
Hay. Hay.
Wuxuu kaa kala yaqaana weliba qabaa'ilku kaa kala yaqaana aduu hadda.
Hadduu af Soomaaliya qabiilka see loo yaqaan? Sababtoo qabiilka markuu Soomaali yahay ninka Axmaarka luqadda yaqaana wuxuu ku dhihi Soomaali maa tahay, qabiilkeed ka tahay mugti, ma Ogaadeen baa tahay, ma Garaa tahay, ma Dagoodiyaa tahay, ma Soomaalida kalaa tahay, ma Ciisaa tahay, waxaas ku dhihi.
May markaad tusaale ahaan tusaale tusaale ahaan markaad dhahdo garaan ahay ama Ogaadeen baan ahay, war waxba garra iyo Ogaadeen ha ii sheegin, lafta hoos ii sheeg buu ku dhihi.
Oo waad kasii tahay.
Lafta hoos buu kala yaqaanaaba, lafta hoos ii sheeg buu ku dhihi.
Anu waan la dagaal, anu waan la dagaali lahaaba, shaqadaada maan dhihi lahaa waxaas.
Ay, ay, ay.
Ma fahamtay? Halkaa kasi gudbi maan dhihi lahaa. Marka diblomaasiyiintu waxay leeyihiin nimankan Faanada qaabka ay wax ku wadaan waa niga cimri degdeg Itoobiya ku ridi lahaa. Cimri degdeg laba ay u kala saarayaan haddana. Waxay leeyihiin Faanadu ma noqon doonaan niman siyaasad iyo qorshe la yimaada oo Etoobiya isku haynaya ma yihiin, oo markay haddayba ku qasbaan Abiy Axmed inuu meesha ka baxo ay ku qasbaan, maadaama ay 1 milyan oo dhalinyaro oo daad wata ay wataan oo dagaalamaya. Qoomiyadda Axmaarada ognahay waa qoomiyadda labaad dalka Etoobiya ugu tirada badan waaye markii Oromada laga yimaado, ay dhalinyarada dagaal gelinayaan. Oo xataa dhalinyarada waxay leeyihiin, Faanadu waxay leeyihiin Addis Ababa waxaan ku diyaarinay waqtiga aan gobolka Axmaarada kasoo gudubno aan Addis Ababa soo aadno, niman naga dagaalka mashquuliya dowladda oo Addis Ababa ka bilaaba, Addis Ababa ka bilaabayaan. Marka dowladdu uma suurtagelaysa awoodeeda dhan inay baxar inta oo Axmaariyo Addis Ababa udhaxaysa inay ciidanka dhan ay soo geliso, uma suurtagelayso. Sababtoo tahay hadday Addis Ababa ka bilaabato, annaga waxay noo fudaa inay Addis Ababa soo galno soo xoojino kuwii gudaha magaal oon xoojinaba oo ciidanka anagu si deg dega Addis Ababa kusoo gaadho.
Oo magaalada lagu dhex dagaalamo.
Haddii aan xaggaa ka bilaabin, rag badan baan guryaha ku haynaa bay leeyihin, oona meelo ku haynaa oo diyaarsan. Oo dee waad aragtay maalin kasta ciidanka federaalka waxay leeyihin hub baan qabanay, meesha isgoyskaas bambooyin baan qabanay, gaari hubka intii lasoo buuxiyey oo roog korka laga soo saaray yaan qabanay leeyihin oo federaalka maalin inta ayna qabanay baxsteen lacagaha lagu mariyaa badan.
Bambooyin baan qabanay. Intayna qabanin baa badan de marka lasoo geliya.
Ma fahantay? Marka Faanadu waxay leedahay mar haddaan Baxardaar kasoo gudubno oon Addis Ababa usoo jihaysano, suurtagal baa in nala difaaco. Xaggaan ka furaynaa bahasha, xaggan ka bilaaban. Marka xag ka bilaabato ciidanka naga deg deg baa Addis Ababa soo xoojinaya. Marka ninkan wuu baxaya, laazim markaas wuu baxaya. Marka diblomaasiyiintu waxay ku doodayaan nimankan ma noqon doona niman Etoobiya isku haya, mise waa niman qorshe kale oo qorshihii Tigrayga wata ee Addis Ababa markay yimaadeen intay labada geesaa Oromiya saa u fiiriyaan, waxay Oromo meeqaa ku filan?
Tigray markii Ethiopia qabsan mugtay, ciidan Ethiopia qoomiyada lama socon mugtay. Ciidanka Tigray ayaa xuduudda Soomaaliya ka Suudaan Ethiopia gudahood dhan qabsaday. Waa jabhadda Tigray. Waxaa la yidhi gobolka Oromia waxaa la sheegay in loo diray ciidan ay gabadh wadato, gabadh Tigray ciidan ay wadato.
Hey.
40 wiil baa loo diraa la yidhi oo naag wadato Tigray ah.
Hey. Oo seynta luxaysa.
Waagii Addis Ababa qabsadeen Soomaalida qayb baa loo qaybta loo diray, ma garanay ninka waqtigaa wastay inuu watay baan u malanayaa Samore. Samore inuu watay baan markaas markii Ethiopia ay deegaanka soo aadeen.
91kii.
Haa, laakiin Oromia waxaa la yidhi gabadh baa loo diray.
Ah, hada iyagu waa iska baarkee.
Gabadh baa loo diray.
Hey.
Gabadhii waxaa la yidhi maleeshiyaadkii iyo wixii jabhadaha la dagaalamay way soo kaxaysay.
Hey.
Intay wixii dhan meel iskugu kaysay, meel ishu banki qiyaamaha miyaa iyo iskugu keentaa la yidhi.
Hey.
40 wiil bay hareeraha ka marisay.
Hey.
Ayagoo waday Addis Ababa keentaa la yidhi. Saa u kaxaynaysa oo qulqulayaan.
Hey. Hey.
Abale waa ina la qaramayn, ciidan qaran baa la dhisayaa, waa ina la diiwaan gelin baa la yidhi. Laakiin Tigraygu nimanka aqal xun weliga ma arag. Waa nimanka Addis Ababa markay joogeen intay dhihi lahaan war dadka Etoobiya isu imaada aan wax wada qaybsanno, dowladda Etoobiya ciidan la hadal dhiso. Waa nimanka ka xuuskan ciidankooda bis jabhadooda waddanka oo dhan iyo ciidan oga dhigan. Meeqa sane ku maamulayeen jabhadda? Oo jabhadda u talinaysa oo ciidan Etoobiya u jirin oo qaran. Oo ciidan markuu burburay ee jabay ay hubka jabhadda la wareegtay. Kadib bay waxay aqoonsadeen inaan haddaan la dhisin ciidamo qabiileed iyo ciidamo qabiilada beelaha kasoo inaan beelaha la xukumi karin.
Deegaanada.
Ha, deegaanada aan la xukumi karin.
Hay.
Qorshahaasay qaateen. Laakiin Faana hadda diblomaasiyiintu waxay leeyihiin Faana qorshay wadataa. Qorshay wadataa waxaa way ogtahay Etoobiya meesha marayso. Etoobiya inaan la xukumi karin way ogtahay. Etoobiya inay qoomiyado dhan wada ay doob dilacsadeen way ogtahay. Oo qoomiyad kasta wax baratay. Oo adduunkiina loo kala tartamayo deegaanada, qolo walba deegaan kasta inuu diblomaasi samaystay loo kala tartamayo. Faana waxay sameyn baa laleeyahay deegaanka Soomaalida dad bay ku samaysataa leeyahay. Dad bay ku samaysatay. Hadda madaxweynaha baa la dhahaaba qudhigiisu Faanada way sog yihiin. Dad bay ku samaysataa leeyahay. Oy markaaba dhihi doonta Addis Ababa imaada. Dowladdiina xabadaha ridina, waxay nagu soo socda male dalka Etoobiya ka tirsantiin. Inkastoo laleeyahay maamulka Cagjar ma saameyn doonto, dee iyagaaba ahba, iyagaaba dhisayba laleeyahay.
Horta horta Faanada si baan usoo dhaweyneynaa.
Faanada iyagaaba dhisayba. Haye.
Faanada ninka lagu magacaabo Shidow.
Aan ma soo dhaweynay. Haye, hadalkaa yarmayso.
Maya, sida baan usoo dhaweyneynaa.
Haye.
Amxaare ma jeclin oo waad aragto intaan in badan baan afuufaynaa.
Haye.
Tigree oo aan adduunka ugu necabnahayna ayagana si baan usoo dhaweynaynay.
Haye. Waa
Labaduba maxaan kusoo dhaweynay? Waxaan kusoo dhaweynaynay nimankan waqooyiga. Horta Ethiopia sideedaba waqooyiga ay ka burburtaa.
Haye.
Ethiopia barbar bari iyo galbeed iyo meel ka burburta ma jirto.
Waa waqooyi, dhibaatada waqooyi ka timaada markasta.
Weligoodba dhibaatada waqooyin bay ka timaada, waqooyi bayna ka burburtaa.
Ha.
Marka qorshuhu waxaa weeye nimankan Faana la yidhaahdo hadday Addis Ababa yimaadaan oo bahashan Abiy intay soo jafaan meesha burburiyaan, in ay dowladda Ethiopia intay meesha ka baxdo laysku jamo qoomiyad qoomiyad xukuntaa la waayo. Horta saasaan Faana usoo dhaweynayna.
Haa, waan kusoo dhaweynay, laakiin hadday intay la yimaadaan ay dhahaan xabadda hala dejiyo, qoriga hoos ha loo dhigo.
Waan kuusoo waan kuusoo waan kuusoo maya, cid ogolaan ma jirto. Oromaan ka ogolayn oo 40 milyan ah.
Haye.
Tigree baan ka ogolayn.
Waan gartay.
Waxaan ka ogolayn oo ma heshiinayaan.
Oo leedahay hadday heshiiyaan ka waran?
Benishangul baan ka ogolayn.
Haye.
Sideedaba hal xaalo waa calaacashaasoo tima ka soo baxay.
Waan gartay.
Diblomaasiyiinta reer galbeedkuna way ka faalloonayaan.
Haye.
Janaalkan la yidhahdo Janaal 4 yaa beri dhexda laga wareysanaya xaaladda Ethiopia. Rag khabiiraa la keenay.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi saddexda qowmiyadood reer galbeedka isku hayee qowmiyad qowmiyad kale xukumi waa calaacashaasoo tima ka soo baxday.
Haye.
Tigree ma ogola inay Amxaaro xukunto.
Maba yeelayaan horta, kuma simayaan Addis Ababa inay gaaraan.
Amxaarana ma ogola inay Amxaarana ma ogola inay Tigree xukunto.
Haye.
Labadan Tigree iyo Amxaarana ma ogola inay Oromo xukunto, waa kuwan dagaalamahaya.
Haye.
Hadda hub urusiga ugu badnaa bay wadaan nimanka la yidhahda TPLF iyo Tigreegu.
Ha, Tigray huba diyaarinayaan, hubay kula dagaalamayaan kuwa Addis Ababa qabsada.
Hubbay diyaarinayaan iyo ciidankii ugu faraha badnaa bay hadda diyaarinayaan.
Haye.
Marka qorshaha aan usoo dhaweynayna sideedaba dagaaladan iyo waxaan aan usoo dhaweynayno, war waa qobtolkan laysku hayana lagu dulmiyey haddaan dowlad deegaanka Soomaalida nahay inuu meesha ka baxa wey idamka Ilaah meeshan uu ka bixi biidni illahi albaari meesha uu ka bixi doonaa.
Haye, insha Allah ka bixi. Haye. Haye.
Horta qobtolkaas weeye.
Haye.
Weliba haatan waxaa qabsaday niman aan markii hore soo dhaweynay oon lahayn waa kushitig oo aan lahayn magaranaysa waa wanaagsan yihiin oo nimanka waan kuusoo oo nimo aan lahaa markii hore nimanka Abasinia waan isaga dhownahay baan lahayn.
Aniga Oromada kuwan sibay u kala socdaan, sibay u kala socdaan. Haye.
Kuwiiba hadda waa nagu xaarayba, ayagii baaba ugu daranba, waa loo dee loo gisidaan kuu sheegayo wey.
Logisi waa uga laga kari laaya meel kasta deeganka Soomaalida.
Waa ka bururuftada ku wada haya.
Haye.
Anyway, qodobkan bal intaasaan kaga gudbi doonaa dagaalada Faana ay soo qaaday iyo Addis Ababa qorshaha ay ku qabsanaysana diiraddan kusii saari doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Haye.
Waan ka gudbaynaa intaas. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno hadduu Eebahay kuu sama ogol yahay Etoobiya agaasime ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda muxuu sheegay?
Agaasimahaasi waxuu ka hadlay shir Addis Ababa ka dhacay oo diblomaasiyiin aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen iyo siyaasiyiinba.
Haye. Mm. Mhm. Mhm.
Waxaa looga hadlayay badda cas, badda cas ee dalalka ay ka wada kooban tahay yaa looga hadlayay si baddaasi ammaankeeda ee loo sugi lahaa iyo si markasta nabadeedii horumarkeeda looga shaqeyn lahaa ay dadkan ku nool ama xaqa u lehna ay uga faa'iidaysan lahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Diblomaasigaas iyo siyaasi kale oo dalka Ethiopia kasoo jeeda oo doctor waxaas Todo waxaas la dhahaa Ayaa ka hadlayay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay labaduba ka maqraati kaceen Etoobiya inay u diyaarsan tahay.
Mhm.
Horta marka hore wuxuu yidhi diblomaasigan, waxaa la joogaa buu yidhi qarnigii Etoobiya badda cas ay ku yeelan lahayd saameyn ay ku yeelan lahayd, ammaankeedana ay qayb libaax ka qaadan lahayd.
Mhm.
Wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqti ayna Etoobiya cidna aan gorgortan ka gelayn badda cas, ayna gorgortan ka gelayn. Wadi waxay ka dhigan tahay badda bad qayb baan ku leenahay ka dhigan tahay, ama bad baan leenahay. Etoobiya bad male, waa la wada ogsoon yahay. Badda cas ee Etoobiya ayada casuumaysa haddana adduunka. Waxay leedahay badda cas looga dooda ayadaa qabanaysa, Addis Ababa lagu qabanaya. Dal aan bad lahayn see bad doodeed loogu qaban?
Mhm.
Taasaaba khalad adduunka laga galay, sooma?
Mhm.
Adduunkaaba khalad laga galaya taas. Dalalka badda cas iskale ee ka dhaxaysa sharti ku ama ay wadaagaan ayaa iskale, ma dal kamida lagu qabtay see Addis Ababa lagu qaban?
Mhm.
Addis Ababa lagu leeyahay badda cas looga doodayaa.
Mhm.
Etoobiya ma dhulka hoostiisa jeexo bad bay ka jeexan?
Mhm.
Etoobiya ma bad bay deris la tahay? Lama aha. Laakiin waxan waa qorshe culus. Waa ma maqli jirtay dowlad hebel, ma maqli jirtay Soomaaliya waxay ku beeraysaa East Africa, ama wadan hebel baa Qaramada Midoobay ku beeraya, wadan hebel baa IGAD ku beeraya, ma maqli jirtay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Etoobiya barnaamij waxay wadaa ay badda ugu beeri lahayd, dal badeed ay noqon lahayd, dal badle ay noqon lahayd.
Mhm.
Barnaamijkay diyaarinaysaa. Horey waa kay u codsatay, codsiga ay u dirsatay Midowga Afrika ay u dirsatay, tiri badda bad baan rabnaa, badda waa laazim inaan kusoo biirno.
Mhm. Mhm.
Maantana waxay leedahay badda cas Etoobiya lagu qabanayaa, annagoo Etoobiyana badda difaacayna, annagoo Etoobiyana xaaladda badda ka walwalsan, annagoo Etoobiyana leeyihin ya annagoo Etoobiyana ayaa xaaladda badda ka walwalsan.
Haye. Horta Haahe Shidow, arrintan waa arrintii Isaias Afwerki intuu ka kacay uu ka xanaaqay.
Ka xanaaqay. Hay.
Ee maanta waxa weeyaan wardada hadda ay Abiye u qaban la'yahay uu ku furay wey, uu dagaal ku furay wey.
Haa, dagaalka ku furmay kana waa kugu tegi lahaa warkan haddana caawa soo baxay.
Marka warkan caawa soo baxay Etoobiya dhaga adeega, horta Etoobiya waxaa la yidhahdaa maskaxa badu gashay leedahay,
Maskax kaloo aqli gala male.
caqli maskax gala ma leh.
Hay.
Waxa weeye waa niman xidhxidhan wey sidoodaba, waa niman aan inaba ha yaraatee wax, waa niman aan carbasnan weye.
Hay. Waa niman aan carbisnayn waay. Hay.
Marka anigu waxaan isleeyahay barnaamijkan uu wado horta Jabuuti, horta wuu degdegaya, waa Orom dee mogta Oromadu soo saas maaha.
Horta ninkan Abiy uu degdegaya. Waa
Oromadu degdeg waxaa keenaya salfudeed, waa la okisi hadee, waa la okisidaan kuu sheegayo wey.
Waa lokis. Magac khatar aad bixisay.
Ha, la okisi wey adu la okisidu nimanka la okisidu ku nool ee Serengeti dalka Tanzania waxa weeyaan sanadna waxay aadaa bari bay aadaa, way ma garanaysaa, way naq raacdaa, sanadna waxay aadaa galbeed, ma istaagto sideedaba.
Hay. Oo lokisi ma dad baa dhaqda?
De qaar baa la dhaqdaa, laakiin waxa weeyaan
Aan lokisi waxaan moodaa Uganda oo kale, Garnuugta oo kale oo dhul cidla iskaga nool baan u malayaa.
dhul cudlay ku nooshahay, laakiin waddanka Tanzania waa waddanka ay ugu badan tahay wey lokisidu.
Hay. Haa.
Marka dhul aad u ballaadhan ayay ku nooshahay bahashu.
Hay.
Waxa weeyaan markuu roobku bari ka da'o, bari bay 3 beri 7 beri usii socon ama bil bay usii soconi marka laga warramayo.
Hay. Hay.
Marka galbeed bay waxay aadi, maxaan ku dhahaa, bil usii soconi.
Hay.
Afar webi shan webi oo yaxaasyada waaweyn ee ku jira ayay goyni, ayay jiiraysaa iyo kala hadhi.
Iyo goyn way jiidhaa haddana yaxaaska laba iyo hal buu kala hadhi. Hay.
Intaas bay magaras iyo horta iyo ku socotaa.
Hay.
Nimankan marka laguu sheegaya hadda Etoobiya haysata siyaasadda uma dejinayaan, waa kuwa hadda Soomaalidii weerar ku ah, Soomaalidii iyo horta weerar ku yihiin, wa kuwa badda cas sheeganaya, wa kuwa badda Hindiya sheeganaya.
Warkii. Hay. Hay. Hay.
Marka waa la okisidii marra bari aadi jirtay, marra galbeed aadi jirtay, laakiin maxay kugu talaa wiilka dhalada maluuqan ee maxaan ku dhahay Isaias Afwerki yaa horta abaalkood dhowr fur ugu shubay, kaasayna ka baxayninba, kaasayna ka baxayninba.
Marka galbeed. Hay. Wakaas kaasaa dheelmi doona. Hay.
Maxaad is leedahay marka mustaqbalka?
Anigu waxaan is leeyahay mustaqbal markaan hadda saa u fiiriyey ama qaabka uu wax ku socdo, Etoobiya inay kala tegayso una Abiy ka dambeynin.
Mhm. Haya.
Abiy waxaan aaminsanahay nimankan hadday soo aadaan Addis Ababa oy gobolka Axmaarada kasoo tallaabaan inuu Oromada istoorada u furi doono, saan hore u sheegayba, uu dhihi doono isdifaaca.
Mhm. Haye.
Haddii Oromada laga taagroonaado oo Addis Ababa laga saaro,
Mhm. Mhm.
dee maxaa ilama horta Oromada in laga saaro Addis Ababa, sababto dad aad u tiro badan waayo.
Mhm. Mhm.
Jabhadda jidka loo furi oo soo galaysa iyaduna oo dhahaysay Etoobiya afka ayaan dhulka u gelinaynaa, ayaan u gelinaynaa shaale qaabka u gelinayaan ayaga Abiy Oromadu.
Mhm. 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 Gartay, Oromo Amxaarada garanaya qaabka ay leeyihiin waxbaan ku qabsanaynaa iyo wadamada aad is leedahay way qabsan karaan waa xagge?
Kuwa Oromada
Oromadan Etoobiyaanka ee badda cas baan maamulayna.
Ha, badda cas waxay leeyihiin annagu waan diyaarinay leeyihiin ciidamadii.
Ilaan Somaliland waa badda cas, Jabuutina waa badda cas.
Ha, waa badda cas, waa badda cas.
Haye.
Waxay leeyihiin ciidamaan diyaarinay, ciidamo badeed ayaan diyaarsanay oo awood u leh badda cas inay maamulaan.
Haye. Mhm. Mhm.
Marka ammaanka badda ayaan qayb ka qaadanaynaa, waa in naloo ogolaado.
Mhm. Mhm.
Marka guddiga maamula badda cas iyo maaragtay amniyaadka ka taliya waa inay saxiixaan inay Etoobiya kusoo.
Mhm.
Marka ciidamadanada aan qaranayno, nimanku ciidamay qaranayaan, meel bay u fafadhiyaan, ciidamo badeed baa Etoobiya u fafadhiyaa.
Haye. Ko. Xagee u fadhiyaa?
Bal gara meel waxay ku leeyihin ciidan 30,000 ka badan oo badeed baan diyaarinay, lamana arko.
Haye.
Mar baa sawir laga soo qaada, meelay ku nool yihiin lama garto.
Haye.
Ayagoo xataa maraakiib saaran waa la arko, hore loo sawiray.
Harooyinka Etoobiya ku nool yihiin miyaa marka?
Meherooyinka kuma nool. Israa'iil bay joogaan baa la leeyahay.
Haye.
Israa'iil bay degan yihiin.
Haye.
Marka ciidamada waa in la fasaxo, sababtoo tahay haddii ciidankaa la fasaxo, haddaan ayagoon la fasaxin Etoobiya ma aadi karto.
Haye.
Haddii aad waxaa la dagaalamaya nimanka amniga badda gacanta ku hayay. Dee ciidan badeed oo yaacaya oon sharcina meesha ka ahayn ma soo geli karo. Waa markaa neeta naati adduun baas dagaalaysaan iyo dowladihii iska lahaa baddan ayaa kula dagaalamay. Marka waxay leeyihiin qolyahan hadda badda cas maamula waa inay ogolaansho noo siiyaan in ciidamadana kusoo fasaxaan. Dee ma dad baad qabsan ayagu meesha u socdaan waa Jabuuti, waa Eritrea, waa maamulka Somaliland, Berbera iyo Soomaaliyada kale unbay u socdaan.
90% waxaa la yidhi hadda Soomaalida kalema sii aha, 90% meesha dagan ee ay ku socdaan ninka lagu magacaabo Shidow waa Somaliland iyo Berbera la yidhi.
Berberii Somaliland.
Ha.
Horta berberii Somaliland ninkan horta kushitika dhowaan maruu ka hadlayay badda wuxuu sheegay in ayna badda Soomaalida u socon, badda Soomaalida inayna u socon yuu sheegay. Laakiin waxaas waa qowda maqashi, waxna wuu socdaa.
Marra wuxuu haye haye.
Soomaalidu sideeda waa dad sida waxbay markaa sheegaan, laba maalin kadib way iska iloobaan. Waa la ogyahay Itoobiyaanku inay aaminsan yihiin dhulka Soomaalida inay leeyihiin, oo marka saacad kastay sheegtaan, waqti kastay ka sheekeeyaan dhulka Soomaalida inay leeyihiin, oo Soomaalida ay xoolo dhaqatiyin bay ka sheekeeyaan. Marka markuu leeyahay Soomaalida saas maaha, waa yayna dhiiranaanin, yayna dad soo jeeda noqonin, waaguna ku dhex barya waa. Marka nimankan badahay u socdaan waa badaha Soomaalida, dhulka la qabsanayo waa dhulka Soomaalida, dhulka adduunka laga saxiixanayo waa dhulka Soomaalida. Xasan Hurdaayana Jabuuti buu ka bixilaya okaas meesha adduunku isku soo wada jeedo.
Haye.
Hadda ninka hadalkiisa Eritrea way record garaysa,
Durba falcelin bay samaysay.
markaa falcelin bay samaysay, way record garaysa.
Waa tafaana, waa tafaana ku
Waa tafaanada maanta weerarka xoog soo qaad faana ma waa ciidanka Eritrea. Waxaan weerarka soo qaaday faana maaha, waa ciidanka Eritrea oo surwaalka gaabna loo soo xidhay.
Waa saas.
Maanta keliya Gondar iyo buundooyin bay soo jabsadeen. Waa hadalkaa jawaabtiisa ninkaas. Ninka ogow markuu hadlayay waa xalay markuu hadlayay, laakiin warbaahinta baa maanta sii daayay oo la geliyey, markiiba jawaab baa ka baxday.
Maantana waa
Ma fahantay? Marka nimankani jawaab bay bixiyaan Eritreyaanka, laakiin Soomaalidu Cumar Geelle oo ahaa axmaar af Soomaali bartay, anuu axmaar af Soomaali bartay inuu yahay aaminsanahay, sababta axmaaris uga hadla waa aragtay, weli asagoo hadla ma arkin af Soomaaliga axmaari ku yaqaanaa. Sidoo dad waxaa jira
May surdoonkii wuxuu ahaan jirayba Meles Zenawi iyo Mingiste Xayla Maryan iyo waxaan dhashay wuxuu ahaaba.
waxaasoo dhan uu la soo shaqeeyey. Haa, ma fahantay?
Haye. Iyagana meesha geeyeyba.
Ayagaa meesha geeyey oo Tigrayga Malis baa meesha geeyey.
Haye.
Ma fahantay? Marka sidiisuu nin af Soomaali bartay oo beeshiina sheeganaya. Hadda waa dhowto Nairobi waxaan ku arkay nin baan arkay, ninkaasi geel badaan buu leeyahay, 700 halaad baan leeyahay. Geeliisa muxuu yidhi magaalada dhan baa caanaheeda lagu gadaa.
Haye.
Geeliga caanihiisa magaalada dhan baa lagu gadaa buu yidhi.
Haye.
Marka ninku waa Soomaali, Af Soomaali asagaa kaa yaqaan, waa nin Soomaali geel dhaqdaa, Kenyu geel ku dhaqdaa.
Haye. Haye. Haye.
Ninka asagaa sheekaysan, Kenyu geel ku dhaqdaa,
Haye. Haye. Duleedka Nairobi.
duleedka Nairobi geel ku dhaqdaa.
Haye.
Waa nin taajir ah waay. Magaalada wuxuu yidhi inta guri xaafad ana guri ka dabaqaya ku helin male, lacagtan aad buu u jecel yahay.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi dhow baasha hantidu Ilaahay ku siiyey, adigana cimrigaad ku jirtaa, xataa asagoo daa buu ku jiraa.
Haye.
Markuu meelahaa socdo jidka waxaad u malay bilaasi markuu kaa soo horbaxo nin yar waalan baad u malayn.
Ninkaa noocaas uu soo saxnayn ba.
Haa, haa, inuu saxnayn baad u malayn.
Haye.
Marka waxaa taariikhda hore maxay baan taariikhda hore kahor marka xogtiisa ogaadaan rabay.
Haye. Haye.
Taariikhda hore wuxuu sheegay inuu ciidamo dhergi ahaan jiray.
Ko.
Adoo ciidamo dhergi ahaan jiray oo military ahaan jiray, haddana dhaqaalaha Nairobi intaad ku samaysato ood heerka aad marayso adoo Soomaali halka. Marka ninka markaan aan sii fiiriyey, dad kalean sii weydiiyey marka ay qaraaba yihiin, ninka taariikhdiisa maxay aan jirtaan, arrintaas soo sheegtay oday saasaan ka maqlee. Waxay dhaheen dadkii muxuu ahaa na soo raacay waagii dhergii burburtay yuu reerka naga yimid oo duq buu dukaan uga shaqayn jiray, kadib saasuu reerka ugu biiray.
Waa. Heer. Haye.
Fiirada ogow,
Waa nin heerka ka maalkii.
waa ree hebel hadda.
Haye.
Hadda ree hebelnimo Nairobi iyo hadda Nairobi ku degan yahay, waa nin ree hebela waay.
Ko. Oo lafta gela badhaa.
Lafta gela bar lama wata reerka dhan ba asagaa maalgeliyey sida looga dambeeyo hantiila waa reerkii hantiila aan lacagta ku qabsay, reerka dhaab lacagta ku qabsay, reerka wuu kala jebay, beel dhan ba keliga u xiran hadda,
Haye.
beel dhan ba maal gashtay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle kore waa saas.
Cumar Geele kaas, Cumar Geele adeerkii oo ka horreeyey yaa meesha dadka aad u qaraabaysaa meesha haysatay oo meeshan dee dhaxalaan buu yeela qudhiisa Cumar Geele mugtaba nin ka horreeyey.
Horta.
Marka anu Cumar Geele waxaan aaminsanahay inuu yahay saas oo kaleeta.
Duqi hebel ka abtidoon ahaa.
Haa, meeshan in lacag lagu qabsaday nimanka Ciisaha lacag baa lagu haystaa iyo rakaato. Waad aragtay nin Ciise hadli kara male. Ciisaha ninkooda aqlob saaxiibka waa la tahriibiyey, dalka dibadiisa loo tarxiilay.
Ninkii waagii bayloodka ee duuliyaha ciidanka amniga god buu ku jiraa.
Lama hayo jaani jaclib.
Jaanici meel dhigay. Marka meeshan barnaamijku waa saas. Ruux markuu dadka qabsanayo ya dhaqaalana wuu ku qabsadaa, awood kale oo ciidanna wuu ku qabsadaa. Laakiin dad saasaa jira, ninkaasoo kaleeta. Cumar Geele halkaa ku tiri, Cumar Geele halkaa ku tiri.
Waan garanay, qodob baa inoo laaban.
Nacaybka waad aragtay Soomaalida uu hayo.
Ninka la yidhaahdo waan arkaya iyo burburintiisa, laakiin hadda waxba ma hadhine. Waxaan u malaynaya insha Allahu inuusan sanado badan sii joogi doonin bay anigu muuqataa.
Maada inuu cimri ka qaado dee wad buu ku yimaada mooyane, hadduu wiilkiisa islaantiisa oga taga ka hor, ilaa wixii maamulkiisidin buu jiraa iyo amnigii way keenayaan.
Ah, waxba keeni mahaya, waxba keeni mahayaan, waxba keeni mahayaan.
Ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadalno qodob kale ku saabsan Tigreegii hub urusi bay ku jiraan.
Ha, nimankii Tigrayga ahaa saan wararkeena hore ku baahinay, maxaabiistii 170-ka ahayd ee dagaalkii waqooyiga ka dhacay ee dalka Itoobiya laga qabtay ama saraakiisha ciidankooda laga dhex qabtay, waa kuwii la sii daayay qaybtooda kale.
Maxay sheegeen? Mhm, mhm, mhm,
Waa kii qaybtii wax fashiliyeen ee warbaahinta Tigray ay la hadleen, ay sheegeen in 80 ka badan saraakiil ah xabsiga lagu dilay oo jaani meydkooda halka lagu wada leynayay. Markii saraakiishaasi ay degeen gobolka Tigray iyo warbaahinta la hadleen, nimanka Tigray markaas waa ugu beriyey. Tigray waxay ogaadeen in waxa loo maleegayaan intaasoo kaleetuun tahay, kuwan hadda xukunka hayana inay wadadan marayaan. Maxaad maqli ninkii walaalkii loo xirayo Soomaalida heesta maxaa ahayd waagii kacanka soo qoyso in ayagana taa lagu wado.
Ninkii loo xiro soo qoys.
Marka Tigraygu hadda dabada ka gelin doonaan. Tigray laba u furan: inay Faana la heshiiyaan oy Faano ay dhahaan ciidanka naga asagoo inala soo Addis baan wada qabsano. Haddana labada marka Addis isku laayaan, qolada awood badnata meesha ha laga saaro, aan wada qabsano. Laakiin Faana waxay dhahaan annagaa isku filan. Tigrayow cadow baa tiin bay leeyihin. Tigrayguna waxay aaminsan yihiin hadday Faana Addis Ababa qabsato in ayagana gobolkoodii dhacay. Faano oo Itoobiya soo qabsatay oo Itoobiya soo hogaamisay, Abiy baa u naxariistay. Markii maqal la maraya wuxuu yidhi nimanku waa Etoobiyaan, yaan la cidhib tirin. Asiyaasa Afwerkin Axmaaraduna waxay dhaheen nimanka aan xididada u siibno, dad waxaan ka soo reebaynaa aan Tigray dhalad ahayn, inta dhaladka waan laynaynaa, inta madaxda waan laynaynaa, dad yar baan meesha ku beeraynaa. Qoomkan Tigrayga ah ee Itoobiya soo haystay 27 sano haba la waa 100 sano oo soo socda qof Tigray oo siyaasad u anqaltay hala waayo, aan dhulka ciidda la jarno. Tigray way ogyihiin in waxa soo socda, waa in hadda ka soo hortagaan. Tigray waxay aaminsan yihiin baan u malay anu se hadda xogta rasmiga ah Addis Ababa in xabad ka bilaabatay rabaan. Maalinkay ka bilaabato dee madax banaani hadday ku dhawaaqaan, haddii la soo heshiiye ka waa loo soo laabanay. Madax banaani suurtagal maaha. Waa inay Soomaalida ka bilaabato oy Soomaalida madax banaani ku dhawaaqdo, waa inay Oromada madax banaani ku dhawaaqdo, waa inay Canfarta ku dhawaaqdo, waa inay Axmaaradii ay waxba u suurtagal weydo, waa inay Axmaaradii Addis Ababa ku soo jibta ay Baxardaar ku soo laabato, waa inay Baxardaar kaga dhawaaqaan dowlad madax banaan. Hawshaa unbay noqon, wax kaloo soconaya male.
Laakiin hub urusigoodii waxoodii waa dhamaysteen.
Hawshooda way wataan, ciidankooda wuu u diyaarsan yahay, hubkooda waa u diyaarsan yahay.
Waa garanay, waa garanay.
Wakaas.
Waxaan dul istaagi doonaa qodob ah ku saabsan Masar iyo shirka ka socda Addis Ababa.
Masar, qolada Masar way jirtay.
Mhm,
Sidaan wada ogsoonnahayba Masar waa ti weligeed dhahaysay webiga Abaay ma suurtagala Itoobiya inay dhamaystirto, waan weeraraynaa, waan qarxinaynaa, wixii oo dhan u suurtageli waay.
mhm, mhm,
Ma fahantay? Wixii oo dhan waa u suurtageli waay Masar. Abiy xoog bay dowladda Itoobiya xoog bay iyay ku buuxisay, way dhammaystirtay shaqadii baalka ugu bilaabay. Masar iyo Suudaan haddii ayay ordi yimaadeen, aad diblomaasiyiin reer galbeed soo kaxaysteen, Itoobiya hanala fadhiisiiyo, waxay ka maagan tahay ha noo sheegto. War waxaan horaan kugu sheegnay waxaan ka maagannahay. Itoobiya horey u sheegtay waxay meesha ka maagan tahay oo dee inay dhaqaalada horumarso, korontaa ka dhaliso, adduunka o dhan ay qabsatay, Afrika ay ku maalgelisay rabtaa. Masar marka hadda waxaa loo ogolyahay baasenti.
Hey,
Baasenti badan ma ahe inaad nala shaqaysaan, dad shaqaalayna liga qori meesha.
hey,
Dee waxaan yeela waa shaqaalayna liga qori.
hey,
Marka Masar hadda way calaacalaysaa.
hey.
Suudaan ayada iska badaa, Masar bay daba socotaa, cid wax u ogol maba jirtaba. Suudaan ninkii Dacmu Dariici baaba kuwii maxay kuwii jamaada maxay magaca maa Dacmu Sariici ayaaba kala yaa jabiyey militarigii.
Dacmu sariic baa la dhahaa. Hey, waaba je waa rag, waa rag jabay baa leedahay.
Rag jabay baan u arkaa in shirka hadda meesha ka socdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena Faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabad geli.